Nagu halleeyo na ogaansha.
Ma ahan qarax dhacay oo ay ciidanka gurmad u fidinayaan, balse waxaa dhoolotuskan oo ah mid in muddo ahan lagu qaban dalka Soomaaliya, kaas oo ay magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen ciidanka gaarka loogu talagalay in ay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho. Dhoolotuskan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidanka birmadka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada iyo talisyada qaybaha ciidanka booliska. Waxaana sidoo kale dhoolotuskaasi daawanayay wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Halleeyoona ogaansha.
Dhoolatuska kadib waxaa salaan sharaf uu ka qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdixakiin Daahir Saacid cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka, isagoo aad ugu mahadnaqay dhoolatuska ay maanta soo bandhigeen, waxauna ka warbixiyey dhoolatuska maanta waxa ay u gol lahaayeen.
Waxaan ka soo helnay agab meeshaan ka soo helnay ka mid yihiin kabaha meesha iyo agab kale isugu jirto baskoolad oo aan ka helnay dad aan uga shakinay inay yihiin kuwii dhagarqabayaasha. Laba baskoolad ayaan ka soo helnay.
Haye.
Intaan ayaan ka soo helnay.
Waa kabahoodii weeye. Okay, nambaray ku kala leeyihin soomaa kulli?
Haa, lambaro waa ii kala leeyihiin.
Haye, wax Okay, wax dhiiga iyo wax timaha iyo wax cad hiliba iyo wax ka soo sheegay?
Baaris kalena oo sii celin doonaa insha Allah. Ma intaas hadda kama soo helin.
Okay.
Intaan hadda ka soo helnay, macnaha dhaawac waxay u badnaayeen dhaawac.
Dhaawaca waxa waaye labo, dhimashana toddoba weeye. Agabka meeshaan ka helnay waa laba bistoolada iyo shan kabood oo cadowgu lahaa.
Okay.
Sidaa
Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa tababaradan waa kuwii loogu talagalay, horena aad qaar u soo qaadateen, inta dambena lagu wajahayo qaabka loola tacaalayo nimanka nabaddiidka ah iyo meelaha ay dhibaatada ka geystaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si wanaagsan oo biyo kama dhibcaana ayaad runtii u fuliseen howlgalkan. Waxaanan rajaynaynaa howlgalkan inuu si joogtaa noqdo, si practicalan aan ugu gudbinno dadka ay ku waxyeelaynayaan goobaha ay ka ganacsanayaan, iskuullada, suuqyada iyo dhammaan meelaha la isugu imaanayo, oon ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka. Taasaana ka turjumaysa booliisku inuu yahay adeegaha ummadda, ayaguna ay yihiin dadka dhibaataynaya ummadda. Qof kastoo ciidanka ka mid ah waxa uu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo sharafta, nabadgelyada iyo xasiloonnida ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cutub walba oo idinka idinka mida iyo ciidamadoo dhanna waxay qaadanayaan tababaradan. Dhowaan ayaanan insha Allah u dhammaystiraynaa intii qalab oo ka dhiman. Howlgalladana waxaan rajaynaynaa in insha Allah si joogta ay u socon doonaan. Waxaad ogaataan oo qalbiga ku haysaan mar walba inaad badbaadinaysaan ummadda, kuwa dhibaataynaya inay yihiin cadowga. Marka waxaad naftiinna u huraysaan, waxaad dhibaatadaas u maraysaan in shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo kuwa dhibaatada ku haya oo dadka aan waxba galabsan iyo goobaha ay ku ganacsanayaan iyo goobaha shaqada iyo adeegga bulshada intaba dhibaatada ku haya. Waxaan rajaynaynaa inta yar ay ku harteen inaan ka xaqno magaalada, aan gaarsiinana in gobollada u gudubno. Waxaa hubaala haddii shacabka iyo idinku askaashataan in laga guulaysanayo. Waxaanan hubaa in muddo aad u kooban oo dhow aan gaarsiin doonno in shacabka Soomaaliyeed ay walwallaan ku saxdaan. Taasaan ballan qaadaynaa, naftaydaan u huraynaa, wakhtigay oo dhan waxaan gelinaynaa saan u badbaadin lahayn nafsad ama dhibaato loo geysanayo shacbiga. Qof walboo nafsad badbaadiya waxa uu wax u taraya ummadda. Ayaguna waxay ka shaqaynayaan 24-ka saac dhibaatada loo geysanayo ummadda. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan wada shaqaynta booliiska. Booliiskuna waa adeegaha ummadda Soomaaliyeed. Qof idinkeeda ka mid yihi waxa uu dhibaatadaas u marayaa oo naftiisa u horaya In loo adeego loona shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Ciidankan dhaqso haddaba howlgalladiisu waa bilowdeen, si joogtaa ayayna u waxaysmi doonaan, si dhaqsaana ayay u arki doontaan goobaha shaqadao dhan ayuu ka howlgala.
Dhoolatustan maanta soo bandhigteen fariinta xambaarsantaha maxay tahay?
Waxay xambaarsan tahay sida shacabka Soomaaliyeed aan ugu adeegayno una tusayno inaan heegan u nahay in naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda aan u nabadgelinayno. Waxaad arkaysaan ciidamadu si wada jira ayagoo dhowr qaybooda inay hal mar ka wada howlgelayaan goobaha shaqada. Dabdimiskii oo ah wixii daba oo ay geystaan qaraxyada ay dhigayaan dadkan nabadiidka ah, ambulastii oo ah dadkii ay dhibaateeyeen oo ay dhibaatada u geysteen hooyooyinkii, carruurtii, dadkii masaakiinta ahaa, shacabka ahaa iyo kooxihii kala duwanaa oo booliiska oo ilaa 6 7 gaaraya oo si wada jira u wada shaqaynaya, daqiiqada gudahoodna ku gaarsiinaya inay badbaadiyaan. Waxaa intaa ka horraysa ka hortag aan ku samaynayno meelaha aannu ku tuhunno inay soo galeen. Ka hortagga kadibna markay ficil sameeyaan sida loola tacaali lahaa waa sidaad indhihiinna ku aragteen. Waana mahadsantihiin.
Tababarka marka gudaha miyay ku qaateen mise dalka dibadiisa?
Dalka dibaddiisa gudaha labadaba way ku qaateen, laakiin gudahan aad u sii badinaynaa. Tababarrada Soomaalida oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay u bataan dalka gudihiisa in lagu qaato. Ciidamada oo dhan baa qaadanaya, shacabka laftooda ayaa ka qayb qaadanaya tababaradan oo gacan ka geysanaya. Shacabka waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan booliiska, gacan ka geystaan si ayagana looga badbaadiyo dhibaatadan cadowga uu maalin walba u geysanayo. Waana mahadsantihiin.